Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Waxaan haddana idiin gebagabeynayaa toddobaadkan. Hadda waaga markuu baryo bariga Africa waxay noo noqonaysaa Axad iyo Axadeeda kale. Toddobadan bir haddana idiin gebagabeynayaa xaaladda Etoobiya halkan marayso. Intaan taa gelin, waxaan rabaa hal yar inaan dib ugu aan idin xasuusiyo sida Soomaalida garab aan ugu waayey oo tollaa ay dadka dhihi jireen qabiil tollaa ay anigu maanta uma lihi. Soomaali dhallinyaradeedii baan tollaa u leeyahay ee ay iga qaadan waayeen maanta mucjisadan iyo awooddan Ilaahay isiiyey kaga faa'iideysan waayey Soomaaliya. Maanta waxaa ka faa'iideysanayso Tigre iyo waxaa ka faa'iideysanayso Oromo. Oromo shalay mooyaane daraad waxaan ku dhuftay page Ingiriisan kula talinayo, saacaddii way qaateen already. Wixii ka bilowday maanta waxaad maqli doontaan Jamariira halkan qabsaday, Jamariira halkan qabsaday. Ciidankiisii oo dhan badankiisa hadda wuxuu u qaaday xagga iyo westigu u qaaday Wallo, suu garab u siiyo TPLF ay u galaan Etoobiya, Addis Ababa. Go-aankaa waa la qaatay, wayna igu soo hambalyeeyeen, waana arki doontaan. Anaana iska laha Jamriirina inay dadka shacabka markhaatiya ka tihiin af Soomaaligayga. Hadda anigu Oromaa dhegeysto iga faa'iideynaya, ciddii iga faa'iideynayso anigu ma dantaydii ku jirta aan u malaya bariga Africa inay Soomaali ay la noolaan karto, garab baan siinaya. Laakiin marna anigu garab igama filayaan Axmaare ideologigeedii iyo kooxda kondhamada ee Jigjiga fadhida iyo muxuu ahaa Abiye oo ka xun oo ka khatarsan oo haweysanayaba Soomaaliya xataa inuu ku darsado. Kolle anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta haddii aan ka dhal haddana waxaan idiinsin caddaynayaa, fiiri taatikada dhan ee militariga ah ee ay ku shaqaynayso TPLF baan wax ka bedelayaa oo page waxaan soo saari doonaa Ingiriis se u bedelaan. Fiiri iyo guulahay gaaraan. Nin Ilaahay khidad siiyey, maskax siiyey, aqoon siiyey, aragti siiyey, mucjise abaad adigana ka faa'iideysan la'dahay oo shaqsi xun oo dulli ah oo qabiil aad u xiran tahay oo shaksi ah intaad iska qaadi leed heryada dhalinyarada carrada ka badan fogof waxaan 6 bilood gaarayno shanta Soomaaliyeed aad kusoo kabagabaymayso. Waxaan rabaa marka inaan hadda kusii sheego, fiirile toddobadan beri say ku guuleysanayso khidadka militariga ayaan ka faragelinayaa Tigray say u sameeyaan. Fiiri, Oromana way sameysa already, way ku dhaqaaqday. Marka tol-la-aantii ku dhacday waxa weeye maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhimanayso oo dhiigayso oo lagu shaqaysanayo oo odayaal ku shaqaysanayaan oo maafiya wada ah odayaashii oo shisheeye u shaqaynayaan baad ka faa'iideysan kari weyda. Haddaan kuusii sheegayaa, dhegeyso waxa dhacaya wiigan. Wiigan hadduu Alla na gaarsiiyo, maaha cilmi qayb Ilaahay u sugnaatay, laakiin qorshayaasha la dejiyay waan la socdaa. Tigree waxa ay gushii uga laaban tahay labadan waddo oo in yar uga laaban oo lagu kala jarahayo Baxardaar iyo Gondar iyo Dasale magaaladii ah. Dagaalka Dhasale xalay shalay ka dhacay dagaalkii ugu weynaa weligeed ma kanoo kale lama soo iyo Waldiya, sababto oo ah masaakiin la khalday oo shacabkii Macawisley idinkaa dhihi jirteen Soomaalida oo kaleeta ah ayaa dagaalamaya. Nimankii kale waa iska carareen. Dhaawacii ugu badnaa labadii hosbitaalu ku taalay Dhasale labadiiba waa buuxsameen, toodhooyina banaanka loo dhigay. Dhaawacii dadka aad bay ugu dhammaadeen. Nimankii la dhihi jiray shacabkii masaakiinta ahaa ee beeraleyda ahaa ee Axmaarida la khalday awal dagaalami jirin oo markii militarigiina ka cararay. Waxay sameeyeen marka Dhasale ciidamadii waddaday u galeen, eber bay ka dhigeen. Kuwo kale intoo gurmad ahaa waa soo baxeen Abiye. Marka waxaan rabaa marka toddobaadkan waa toddobaadka kala baxa. Dhasale hadday qabsadaan, Oromana ay soo istaagto westiga Walle, Ilaahay baa macbuudka taariikhda caawa iga soo qoro 22-ga haddaa arki weyda Addis Ababa gacanta ku hayaan, weligay waxaan kuu sheegay ma jiraan. Laakiin Abiye waxa uu rabay hambadii inuu isku aruuriyo oo ciidan uu bubuubsiiyey oo ka keenay Axmaarada iyo Oromada oo aan 2 bilood waxba khibraar la siinin oo laga cusboonaayo la inta dhiig leeyahay ka faa'iidaysatid uu rabay xabajoojin kuwa inuu kaga dhigo ayuu keenay. Abiye ayuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto. Abiye marka laba meelood uu isku heliinayay, labadii meeloodba waa shalay way u aamuseen oo ballanta la galay ma soo socdaan. Labadaa mid waxay ahaayeen ciidamadii Eritriyaanka ah ee garabka siin lahaa soo geli lahaa iyo ciidamadii. Marka haddii diyaar lagu soo raro hubkan Itoobiyana la wada qabsaday.
Hubkeedii iyo wadadasay kusoo mari lahaayeenba iyadana adag, laakiin kaba soo qaadba inay diyaarado kusoo qaad hubka Etoobiya ay isticmaalaan. Taasi waxay ku imaan weyday shalayta, I don't know, dib ba u dhacday. Borsiis kalenta waxaa jira niman diyaarado Shiinaha ah oo yaallo Jabuuti xeebteeda, maraakiibta oo drones ah oo kuwa Cafar ka qayb qaatay ah ayay isku haleynaysay iyadana. Tiina cidda faragelisa maa. Marka labadaas wey labadu abiisha ku dhaaranayay. Ma soo socdaan, ma imaan doonaan? Kulley wiigaana lakala baxaya. Wiigan haddii Etoobiya waxba iska celin weydo oo Axadda dambe la gaaro, waa Etoobiya waa kudaysay haddii wiigan la gaaro oo wiigaasi okay. Waxaaba ka qayb qaataba ciidamo Eritreyaan iyo droneski dagaalkan. Marka hore idinkuu sheegay, haddii Eritriyaanka iyo droneska soo galaan, waa aniga horey baan mama nin isku laalaabtay ma ihi ya. Waxaan kuu soo sheegay qaybtii labaadan kugu soo sheegay saadaalintayda. Etoobiya dagaal sokeeye gashay, cid badbaadin kartana malaha. Waa lagu kala yaacayaa, wadaba dheeraaday dagaalka, jifa jifaa lasu qabsan karaya. Wuxuu socon karaa 100 sano, wuxuu socon karaa 50 sano, 30 sano, Ilaahay aa garanaya intuu soconayo. Laakiin waa ku daysay Etoobiya, sababtoo ah markay iska difaacaan kuwan Etoobiya waxaa hadda badbaadi ku jirtaa xalkii siyaasadeed waa la waayay. Badbaadi waxay ku jirtaa labadan kooxood. Fiiri, ururadii durba waa la maalgeliyey. Benishangul waan kuusii sheegay, BLF already afartii gobol gobolka ugu weynaa bay qabsatay ya ay gacanta ku haysataa. Oromo maanta ani taladeeda qaadeen, way dhaqaaqeen. Waxaa laga sugahayaa Britain inay wastiga tagaan iyo taa dambe midkood oo garab siiyaan. Waa baxeen already. Maalmahan waa maqli doontaan Oromo Liberation Front Jamariira halkaa maray, Jamariira maalmahan way idin qabsanayaan. Waayo dad i dhegeysta waaye dadka Soomaalida ee juhalada ahee Ilaahay iimaan ka qaaday ee baaba-ay ee dhintay, qabyaalad iyo qurunka dishay ma ah. Waa dad qadiyad ku dagaalamaya, qadiyad raadinaya. Soomaaliya qadiyaddii waxay ka dhigatay in adeerkiiba ay hortaagana maanta ka heli karaa shaah bes kaa in adeerkana waa kii halaagayay, godobka u qodayo ee jaajuuska u shaqeynay. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, waa guushii ugu weyneed. Marka waa la kala baxaya toddobaadkan, toddobaad kala baxa waay. Haddii ay soo gaaraan labada gurmad biyo sugayay iyo intuu isku jaajaaftay oo Tigree la yara hakiyo, Tigreena lasoo yara celiyo, Etoobiya waa ku daysay dagaal sokeeyo, macsalaama. Sababta already dantay lahaayeen waxay Afar inay hubeeyaan oo gorob ka samaystaan, muxuu ahaa, Oromo ka soo samaystaan, inay ka samaystaan, muxuu ahaa, Benishangul. Missionkii Tigreega waa dhammaaday dhan. Hadday qabsan waayaan xataa in laisku kala kaco. Ilaa shalayna waxaa jiray xisbiyo badan oo uu la xiriireen TPLF madaxdeeda oo xiriir dhex maray oo mucaaradkii iyo liberationada ka mid ahaa. Wuu socdaa isagana, waa la gebagabeynaa. Marka plan A-ga waxay ahayd inay ninkaa ka takhalusto. Haddii uu ninkaasi uu gurmad helana, waxay noqonaysaa waa kudaysa Etoobiyaba. Sababta kudaysa waxa waaye Maraykanna ma aamusay, waa soo galaa Maraykanna. Markay soo galaan oo xagga laga soo galo Suudaan, waxay noqotay Suuriyadii labaaday noqotay Etoobiya. Waa kudaysay, waa laga tegey. Marka international baanu gallay, waa laga baxay. Anagu aqoonteenadii meeshii noo taagnayd iyo Etoobiya dhexdooda iyo qowmiyadii isaystay waa laga baxay. Markaan hubka waaweyna laisku tijaabinaya, bartii ay martay yay maraysaa. Haddii marka laba kooxood ay soo galaan, Shiina hadduu soo galo, Turko way soo gelaysaa, Rush waa wada socdaan, reer galbeedna waa soo gelayaan. Marka Ilaahay ha naga qabta halkaas. Waxaa waye balaayo boolkanka kaa galay Soomaaliya hadday dhihi weyda inay ku taallaa. Waxaa ii soo haray dagaalkaas wuxuu noqonaa dagaalka cimri dheer. Marka dagaalka waddadu saaran yahay, waxaan kusii sheegaya bejan samayn doonaa say ku dagaalamayaan oo kaga guuleysanayaan gurmadka soo socdo iyo khidad military oon u jeexi doono Tigrayna fiirsay u qaataan. Adiga inta adiga aad diidinta walaalka anoo ka dhashay. Alle Ilaahayow, alle Ilaahayow, Soomaalida dadna may lahaayeene, iimaan bay lahaayeene. Ilaahayow, waxaan caye caruurtan la wada lumiyey ee TikToka lagu lumiyey ee Facebook ee ma aragtay, Ilaahow soo hanuuni. Lagu xisaabtamaya waa dhalinyarada mustaqbalkeeda weeye ee Bariga Africa. Soomaalidii dhalinyaradeedii waxay ku mashquulsan yihiin TikTok iyo Facebook. Etoobiyaagiina waxaa u shaqeynaya adeeradood iyo aabayaashooda hadda joogo siyaasiyiinta u shaqeynaya. Annaga aabayaashan, adeerayaasha siyaasiyiinta ah cadowgaasuba u shaqeynaya, la shaqeynayaanba. Dhalinyaradii yac iska dhilahayn balto waxay ku mashquuleen, muxuu ahaa, Facebook iyo TikTok iyo wax daran. Ilaahay marka ummadda ha kasoo hanuuniya. Halkaa waxaa isku dagaalan waa mustaqbalkaada, waxa weeye khayraadkaada iyo baddaada iyo shidaalkaada iyo dahabkaagii iyo adduunkaadii baa lagu dagaalamaya. Ninkii xukumi lahaa way dagaalka ka socda halkaas. Marka adna waad sugaysaa, waxaad ku mashquulsan tahay, aabbana kuma maqlo, hooyana kuma, walaala kuma. Siyaasiyaantiidin waa dhoonayaal lasoo dirsaday oo shaqaysanaya weyto oo mishinka fulinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta ciddii i maqlaysa aniga i dhegeysanayso dagaalkan. Marka Britole Haddii Tigray Dhasala ay qabsato, labadaa gurmadna ay kala xidho, wax ka hor istaagan Gondar iyo Baxardaar iyo Addis Ababa ma jiraan. Waa jabay ciidankii. Dagaalka uu Saturdayga uu ku labadaasuu sugayay, labadaa ma aqaan, 7 biraa u qabanaya inay soo gaari doonaan iyo inay soo gaarin. Hadday soo gaari waayeen, Etoobiya waa ku daysay, nimanka waa guuleysaneen. Hadday soo gaaraan oo difaac halkaa ka galaan, dagaalka international uu noqday. Waxaan naqaana waa ka baxday, waa balaayo buulkaa gal, Somali buulka kasoo xiro, halkaa waa u dhamaatay. Waxay noqotay next, muxuu ahaa, next Syria. Waxaan rabaa marka waxaa inoo ballan haddana wixii saadaalina Etoobiya Axadda britole axadeeda ah. Hadda salaadii subax baan tukanaynay Bariga Africa, saasaan ma aragtay aan kusoo qatay. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa Isniinta inta hadda arki weyda igu soo laabo. Liberationo fara badan, Oromada oo guulo badan gaadhay, ciidamadii oo advance sameeyey TPLF oo guulo waaweyn gaaray. Haddii aan difaacaas aan kuu sheegay uu soo bixin, haddii difaacaas soo baxo oo Eritrea ay soo faragashtaan, Shiinahana oo isku haleynaya Abiyana, dalkan wuxuu noqday Syriadii labaad. Waad ka samreysaa, waa ku daysay. Waa goob waxay noqonaysaa banooniga ay ku ciyaaraan bulshada, muxuu ahaa, dowladaha waaweynka ee caalamiga ah oo hubkooda ku tijaabiyaan. Intaan naqaano way ka baxday baashu. Intaasay noo joogtay webiga hiriqaasa ii joogta, hadda baasha ii joogtay moogta anugu intii noo joogtay markaa wayna dhaaftay. Nimanka Axmaarada ah Xayla Salaase xilligeeda iyo waxay dhihi jireen dadka taariikhda inaan baraan rabaa, lacag 1000 bir ka badan, 1000 oo bir andishiyaa la dhahaa, waa 1000 bir, waa lacag yar. Lacag ninka intaa ka badan miya? Naagaha ganacsatada xataa haddii 1000 ka badan ay samayso, dowladday siin jirtay. Qofka mushaarka ka badan intuu aruuriya, hadduu 1000 bir gaadho, dowladdu siin jiray. Isga shiib kabala isgaaberiya u qaalay dhihi jireen. Wixii 1000 ka badan Ilaaha garanaya, wax ma xisaabi kara, dowladda xisaabisa siiyay dhihi jireen. Dadkaa wey dadka raba maanta inay ku xukumaan Soomaalidii maanta. Waxaan la yaabana isweydiinayaa markaan Soomaalida shanta Soomaaliyeed laangaab ka dhigay tira ahaan 35 milyan aan kasoo qaadaa. 35 milyan baa waxay ka baqaysay TPLF oo cadow badan oo ONLF ka adkaatay ayay ka baqi jireen oo raaraacdaysanaysay madaxweynahooda far ugu yeeri jiray. Markaa dhad alla macla alla, war 50 sano u sheegay, war waxaan afkay ka nool yihiin, war wallaahi billaahi afkay ka nool yihiin. Xitaa waxay ku xumar qaadan waayeen xooggii Etoobiya oo 70,000 intuu keenay bia Muqdisho ku baabi'iyey, xataa afar wiilo maxkamadaha ka bixiyay, xataa aanan oo dad Soomaaliyeed ay la socdeen ayay ku cimri qaadan waayeen. Soomaalida maanta jooga Ilaahay baa cabsi rabbaaniga ku beeray oo fulinimo ah oo Soomaalida la yaqaan ahayn. Markaasaa war Etoobiya afkay ka noosha. Itoobiyana mataqaanaa hadalku yiri korneelkii TPLF ahay suuqa furunta ku jiray Waldiya hadlayo, qabowga koodka loo gelinayo, wuxuu magaciisa aga maqaan, wuxuu dhahay ma garan. War bulshada caalamka yaha ku daalina nimankan Etoobiyaaga, nimanka Axmaar Abiy iyo Axmaarada annagaa naqaan. Waa runtii, Axmaarada waxaa la yidhaahdaa iyo Etoobiyawgaba ጭንቅላቱ ቲት ነው እንጂ ወሬ አይገባውም bay dhahdaa, kuma maahan. Maskaxdooda xabad baa gashay mooyaane wax hadal ama galo. Waa maamaah dhaqan oo Etoobiyaaga leeyihiin. Adi marka waxaa rabtaa adigana inaa hadal ku geliso, ma gelayso. Markaad qiimayso way ku bahdilayaan, markaa aad sharafto sharaftay kaa qaadayaan, marka aad ka baqdo salkay kula tagayaan. Gabdhahaaday sidii ragga Soomaaliyeed ogahay walaaladii u geyn jiray gabdhaha ayaa la dhihi ii keena. Haddaad iska celiso sida ninka uu sheegaya afkay wax ku gartaan ay tahay jinqilaata xabaddaas un, waad guule, way kaa dambaynayaan, way ku xusmaynayaan, way ku qadarinayaan, dhulkay kaaga kacayaan, wax hartana way ku siinayaan. Waaba dhaqankooga marka. Laakiin afkay ka nool yihiin, afka noolashada afkay ku qabsadaan dadka Soomaali o dhan afka lagaga adkaaday. Dadkii yaqaanay odayaasha horena waa tageen, taqaanina afkeedii waa dhinteen. Laakiin inta dambeetan inta aniga ka noolahay, intaan wacdi gelin karo waa wacdin, intaan wax u sheegi karo waa inta Ilaahay ka kicinayo hurdada in iyaga lagu dagaalamayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalka hore idinku celiyaa waa dagaalkii Abiye iyo Asiyaas iyo Farmaajo ay qorsheeyaan socda ilaa xilliga isagana uu rabay inuu halkaas ka noqdo Cabdi Ileygii labaad, inta kale laisku daro. Ilaahayna ku dabagediyey saan uga shaqaynayna, Ilaahayna banaanka dhigay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon dhahayaa ummadda maqlayso, doofaarka bahalka la yidhaahdo ayaa laba ilkoodoo dhaadheer lahaa, libaaxa ka baqi jiray. Muddo markuu wareysto wuxuu yidhi, wakaaliniyo bal adna iqaniin, jeenigu gacanta afku geliy. Wuxuu yidhi, adna iqaniin, tartiib aayar ku dar, ku dar, ku dar. Markaasuu yidhi, halkaa may kaa taaganta xoog bay qaniin. Wuxuu ogaaday waxaan iska saaran yihiin. Maalinkaasuu uu cunin ku bilaabay oo qoorta kaga istaagay. Ilka doofaar la sahansay baa layidhi.
Haddaad shalay Etoobiya waa ka baqaysay, adoo 35 milyan ah, 4 milyan oo Tigre ah raaraacdaysanaysa, 150-kii milyan hubkooda ka qaadan jira, adiga oraalka ka baqayso saa kugu soo aad arki jirtay. Isku soo wada duur, isku soo wada xooji. War shalay Soomaaliya haddaad hoggaan la-aan haysatay, nin aragti la-aan ku dishay, maanta maxaad DKM u taageeri lahayd? Aragti iyo vision iyo 6 bilood dowladda ku haysaa, maxaa dib kaaga dhigay? Maxaad u sugay adayaa aabbayaashood Axmaara u shaqaynaysa? Adi cid kuu shaqaynaysa sugaysa ma jiraan. Aabbayaasha adoo ka kala xiran hebel hebelku ma xarkaa goosatid oo maryaa dhaafta dheh. Isku soo wada duub. Waxaan sugnaaba waa toddobaadkan. Waxaan idiin sheegayana waa idiin sheegay. Ninkii Axmaare iyo Tigrey jecelo, waqtigaada waa dhammaaday. Ninkii Etoobiya jecelo, waqtigaada waa dhammaaday. Waqtigii Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta iyo shanta Soomaaliyeed baa shidan. Inkastoo weli codsigaan u dirsaday abwaaniintii kuwa Jigjiga joogo iyo meel walba joogo, heesihii maxaad sugaynaa Soomaaliya, heeso wadaniyiin ah oo silsiladoo socota keena aan dhahay, weli aaminsan yihiin. Waxaan kala hadlay iyadana culamo udiinkii, aqoonyahanka isagu tallaabadiisi waa qaaday. Culamo udiinkii ayaa maaragtay hadda weli iyaga afka aamusan. Marka hadda waxaan door bidayba ganacsatada weliba reer Muqdisho ah iyo Nairobi inay garabna siiyaan oo ay kusoo biiraan kacdoonkan isbedelkaasi Bariga Africa ay wax u xukumaan, iyagana hantidooda u dabgasho oo kambaniyadooda loo sharciyayo oo dowlad iyo amni ay u helaan. Waxaan leeyahay kusoo biira kacdoonkan dhalinta, kacdoonka midnimo, wiilka mucjisada, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan, shanta Soomaaliyeed, 22-ka, 23-ka waa guarantee. Waan taagaynaa, 6 bilood baanu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan khiyaaliga ee beenta ee nija xalana gar araad nimankan ninkeena dowladaha shisheeyaha ciidankooda iska taga, muxuu ahaa, Kenya ka baxa, Etoobiya ka baxa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay inaysan sidii lo'da ilmahooda weylaha laisku dayn jiray. Waa isku fakanaynaa nimanka argixisada. Waxaan leenahay kaale kitaabkan qaadanay, kaalaya kitaabkan qaadanay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa iimaan Allah uur buuxiyo, Allah weyn ninkii aaminaa awood leh, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed, kitaabkii Ilaahay, shisheeye diid, qabyaale diid, Etoobiya diid, Kenya diid, Xalana diid, cid kasta diid, Soomaali bis ah, pure Soomaali baan u baahanay bis. Marka waxaan kusoo gebagabeeyey, toddobaadkiina waa idiin sheegay waxa dhacayo insha Allahu tacaala. Lana socda sida aan qariir la soco sida Ilaahay awoodda igu siiyey Bariga Africa siyaasadeed inaan u hogaamiyo Oromo u qaadanayso. Haddana aan siyaasadda militariga wax ka bedeli doono. Page-kan, page-ka labaad ee Ingiriiska ah ee Tigray arki doontaan si wax ugu bedelaan. Haddii dadkaygii ay iga seexdeen, dadkaan u malaynaya inaan ku badbaadin karayo Bariga Africa intaan dhalinyarada ay ka kacayso ayaan garab siinayaa. Oromo haddaan garab siiyo, Tigray garab siiyo, dimuqraadi iyo u socdaan muxuu ahaa federalism ay u socdaan Etoobiya oo sinaan oo cadaalad iyo dimuqraadi federalism ah. Hadday waayaan inay goonigooda goostaan, Axmaar doonayo ku xisaabtamayo inuu Kenya ilaa Uganda ilaa Soomaaliya sheeganayo oo kule anaa iska leh, awowgii baa lahaa leh, oo Jigjiga liigu soo gurahayo, kuwa Soomaaliya igu soo gurayaan, igu sii beerahayaan sidii gabraxeelkii magaalada Guday lagu soo beeri jiray. Ilaahan kugu dhaarshay ayaa miyaan suga, miyaan u hiliyaa kuwa, miyaan u hiliyaa oo intay awood helaan qabsadaan shidaalkaygii Somali State, lacag ka sameeyaan Soomaaliya oo dhan, markaa maalinka dambeetana ay dhahaan waa qabsanaynaa? Maya, Ilaahay iguma oga. Adiga ku mashquul qabyaalad iyo qurun iyo nin shaksi ah siyaasi ah. Anigana waxaan Ilaahay u galay inaan difaaco dalka Soomaaliya sidaan u difaaci jiray 10-ka sano. Waxaana abaal ka rabaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed inta wadaniyiinta.